Golaha Qaramada Midoobay ayaa fadhi gaar ah uu ka yeeshay arrinta Falastiin ee la xiriirta xubnimada golahaas. Waxaa batay codka oggolaaday dhaqangalka qaraar, sida ka muuqata natiijada codeyntii la sameeyey. 193 dal oo xubin ka ah Qaramada Midoobay waxaa Falastiin u ogolaatay inay xubnimo ka noqoto 143 waddan. Waxaa diiday 9 dal, halka ay ka aamuseen 25 kale, waxaana sidaasi ku dhaqangalay codeynta la sameeyey. Falastiin ayaa muddo 12 sano ah, waa tan iyo sanadkii 2012-kii, waxa ay korjoogto ka ahayd kulamada iyo fadhiyada Qaramada Midoobay, balse maanta xaalku waa uu ka duwan yahay, waxa ayna noqotay xubin buuxda oo golahaasi ka tirsan. Israa'iil oo dhibaatooyin xooggan ka geysatay Falastiin ayaa durbaba afka furatay, iyada oo si toos ah uga hortimid codeyntaasi. Intaasi kuma aysan gaabsan oo waxay eedeyn culus u jeedisay dalalkii codeeyey iyo kuwii soo jeedinta lahaa. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abuumaasin ayaa soo dhoweeyey natiijada ka soo baxday codbixinta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isaga oo sheegay in uu doonayo in mar kale qadiyadda Falastiin la horgeeyo Golaha Ammaanka. Dowlado badan oo Yurub dhaca ayaa geeska kale ku goodiyey in ay aqoonsanayaan Falastiin, waxa ayna cambaareeyeen xasuuqii iyo xadgudubkii Yuhuuddu u geysatay dadka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan kuwa ku nool Gaza.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.